Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa deeq lacag ah u qaybiyey dad danyara, kuwa agoomo ah iyo dad waayeel oo degan magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan ka faa'iidaystay in ka badan 40 qoys. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah islamarkaana madax ka ah ururka Gargaar ayaa madashan ka hadlay. Waxa uu shiikha u mahad celiyey cid kasta oo lacagtan ku deeqday islamarkaana soo marisay ururka Gargaar. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay dad waayeel ah oo lacagtan loo qeybiyey culimo, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen ururka.
Biidni illaahi wa cawnihi, magaalada Buuhoodle, khaasatan xaafad xaafadaha Buuhoodle ka mid a oo ay ku nool yihiin dad danyara oo fara badan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan gaadhsiinay waxoogaa ifdaar ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan inay ku afdiraan, oo maarataana uu soo gaadhsiiyey ururka Gargaar iyo mashaayikhda magaaladu. Ilaahay mahaddii si fiican bay u qabsoontay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo fududaysay. Walaalaha kalena waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba inay kasoo qayb qaataan arrintaas, oo qof waliba isxilqaamo, maadaama ay yihiin dadkani dad abaaro iyo barakacayaal iyo xaalado badan la soo derseen, baahidooduna ay aada fara badan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo maarata kiliibkan daawata ama ay khusayso ama arki doonta ama maskaxdeedaba ay ku jirto inay masaakiinta caawiso inay arrintaa kasoo qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد. بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan oo lagu qaybinaya maanta musaacado naga soo gaadhay dad muxsiniina oo dadka loo qaybinayay, sida aad kiliibka ku aragtaan ay yihiin dad waaweyn oo cajaza ah iyo dad baahan oo da-ah oo muxtaajiina, loona qaybiyey lacag loogu talagalay inay ifdaar u adeegsadaan insha Allahu tacaala. Waana dadkii mudan tahay, waa dadkii baahnaa ee masaakiinta ahaa ee da-da ahaa ee raqayada ahaa ee agoonta ahaa ee dumarkii caruurta haystay ee araamisha ahaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii lacagtaa soo bixiyey meesha ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan oo ka barako badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bedelo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Waana u ducaynayaan dhammaantood dadka aad soo caawiseen, way idiin ducaynayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala waxsan idinkana sida aad uga farxiseen bisha Ramadaan, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka farxiyo adduun iyo aakhiraba. Jasaakum Allahu khayr. Waana kororsimana waa loo baahan yahay iyo in lagu daydo dadka hadda soo bixiyey, labadaba waa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum.
Noo soo dirtay ee na soo xustay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, kumayaal kale xoran Ilaahay ku daro, naartii Alla ha ka fogeeyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, annana Allah na dhaafo.
Waxaan salaamaynaa dadka la soo baxay sadaqadan ee ku soo caawiyey dadkooda danyarta ah ee abaaraha iyo ay la soo darseen waxyaalaha noocaasa. Waxaan uga marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan mahad u celinaynaa dadka sadaqaadka la soo baxay ee ku soo caawiyey dadkooda danyarta ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ku abaalmariyo wax waxaa ka khayr badan oo ka barako badan, Ilaahay inuu ku abaalmariyo, aakhirana kuwa Ilaahay jannada uu ku manaysto Alla uu ka dhigo. Sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda Alla uu dhaafo.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.